Idris Muumin Cabdi, guddoomiyaha dalada guud ee dadka baahiyaha gaarka qaba ee dalkaasi Jabuuti aynu jaarka nahay, oo socdaal booqasho shaqa ku jooga dalka Jamhuuriyadda Somalilan, ayaa la hadlay warbaahinta, waxaanu ka warramay dadka baahiyaha gaarka qaba iyo sidoo kale doorka ay ku leeyihiin bulshada, isagoo talooyin dhexalgala u soo jeediyey guud ahaan dadka ay la nool yihiin dadka baahiyaha gaarka qaba iyo sidoo kale xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilan.
Socdaal yar ku jooga halkani, mar walba door bidayana dee arrimahaasi dadka baahida gaar kale ee Soomaaliyeed, hadday Jabuuti tahay, hadday Somalilan tahay iyo haddii dhulka ay Soomaalidu ku nool yihiinba ay tahayba, inaan wax ka ogaano aan jecelnahayna wixii aqoona amba khibrada annagu haddii aan leenahay amba iyagaba aan ka faa'iidaysanayno wixii aqoon iyo khibrada ay leeyihiin. Runtii fariinta ugu horeysa aan rabaa inaan halkan uga sheego dadka baahida gaar kale ee ku nool Somaliland, kulleyba qofka baahida gaar kale waxa uu fikradihiisu amba aragtidiisa dunidu ay ka abuurantaa waa guriga. Guriga sida loola dhaqmo, guriga sida loola nool yahay. Haddii takoor iyo in la keliyeeyo, haddii mar walba laysku dayo uun in sidii kelidii wax loo siin lahaa uun ay noloshiisu ay ku salaysnaato, marka la rabo inuu qadaynayo la yidhahdo waa ninkii baahida gaar kale qadada u soo gura, oo markay ummaddu qadaynayso aan lala wadaagin, wuxuu isku arki doonaa uun qof ka duwani dadkaasi bulshada ku nool. Laba, haddii la aaminsan yahay qofkani baahida gaar kale inuu berri wax tarayn, dhibta inta badan dadkaasi baahida gaar kale waa haysatay wax weeye: halkee baan geeni doonaa, muxuu ii tari karaa, maxaan ka heli karaa, waaba kan sidane muxuuba ii qaban karaa, oo dhegihiisa lagu soo raridaya waa qofkii bukay iyo waa inankii xanuunsanaya, waa gabadhii sidan ahayd. Marka taasina dee waxa ay abuuraysaa fikirka dambe uu dunida ka qabo. Saddex, mid waa qofkani baahida gaar kale ayay saaran tahay, oo ah isagii dee haddii uu isku aaminsanaan waayo qof ibni aadana inuu yahay, inuu ummadda la mid yahay, inuu Ilaahay awood geliyey, marnaba marka dhici kartaba inuu ka wanaagsan yahayba qofkan isagu isku haysta inuu laxaadkiisu u dhan yahay, inuu ka fiicnaan karo. Taasi hadduu isku dhiibo baahigaarinimadu inay ka dhigan tahay uun adduunyada adaa u hooseeya amba qof wax suga unbaa tahay, haddii uu taa isku dhiibana dhibteeda ayay leedahay. Marka qofkaasi baahida gaar kale isagu inuu isdhiibo maaha, inuu isagu isku aamino inuu ummadda ka hooseeya maaha. Iyagu dadkani uu la nool yahay haddii ay isku dayaan de inay fikirkiisa sidaasi ay u dhisaan, haddana waxaa wanaagsan Ilaahi subxaanahu wa tacaala qofkani umuu abuurin adduunyada sidii loo soo gabagabayn lahaa noloshiisa isagoo oo nool. Ilaahay adduunyada waxa uu keenay qofkani inuu noloshiisa wato, inuu noolaado, lana noolaadana ayuu adduunyadan Ilaahay qofkani u keenay baahida gaar kale. Laakiin waa qof u baahanuun xal gaara unbuu u baahan yahay.
Dhankiisana Cabdiraxmaan Sheekh Xuseen, la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha naafada oo guddoomiyaha dalada dadka baahiyaha gaarka qaba ee dalka Jabuuti ku soo dhoweeyey Jamhuuriyadda Somalilan, ayaa isaguna waxa uu sheegay in labada dal iyo sidoo kale labada dalladood ee dadka baahiyaha gaarka qaba ee Somalilan iyo Jabuuti ay iska kaashanayaan sidii kor loogu qaadi lahaa dadka baahiyaha gaarka qaba ee ku nool dalalka Somalilan iyo Jabuuti.
Waxaan runtii si aad iyo aad u diiran u soo dhoweynayaa wafdiga qiimaha leh ee uu hogaaminayey walaalkii Idris Muumin, oo runtii ah mataqaanaa nin halgamaa weyn ah oo u dagaalama yacnaha baahiyaha ama qadiyaadka guud ahaan dadka baahiyaha gaarka ah leh. Ee wafdigaasaan runtii aad iyo aad u soo dhoweynayaa. Waxaana farxadii ah anigoo ah runtii hogaaminaya siyaasaddii arrimaha naafada ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan qarankan inaan wafdigaa ku soo dhoweeyo halkan, sharaf weyn bay ii tahay. Isla markaana aanu ka sheekaysanno sidaannu isaga kaashan lahayn arrimahan aanu wada wadno guud ahaan, wada shaqayna aanu yeelan lahayn haddaanu nahay dadka u ololeeya ama matela ee mataqaanaa dowladaha ku matela Somalilan iyo Jabuuti arrimaha naafada, iyadoo markaa laba waddanoo derisa walaala aynu nahay, innagoo dad walaala ah, haddana runtii ay wada shaqayn dhow leeyihiin Somalilan iyo Jabuuti guud ahaan, inaannu annaguna sii wada shaqayno runtii oo qadiyaadka iska kaashanno oo wixii aanu isdhaano kala qaadanay xoga ama information ama mataqaanaa aqoona, isla markaana aanu bulshadeeda guud ahaan dhiiri gelinno, sharaf weyn bay noo tahay.